Ilaahay noo guuleeyo doorasha fooda inagu soo haysa. Ciidanka qaranku wuxuu doorashada qayb ahaan u helay 2629 askari ayaa ka howlgelaya ciidanka qaranka. Mudamada ciidanka qaranka waan horta doorashada guud ahaan waxaa lahaa gudaha, arrimaha gudaha waxaa lahaa booliiska. Maadaama ay ka bateen goobuhu booliiska, booliisku wuxuuna weydiistay markaa inaan caawino, dabeetana waan caawinay. Intaasaa nagaga soo hagaagtay caawimadii. Ciidanka waan wacyi gelinay. Waxaan noqonay doorashadani tii hore way ka yar xanaf badan tahay. Axsaab baa ku tartamaya, madaxweyneyaasha kasakow axsaab baa ku tartamayo, axsaabtaasi iyaguna inay isreebaan jecel yihiin. Haddii doorashadaasi noo hagaagto, Somaliland meel fiican bay gaaraysaa. Haddii ay naga xumaatana, wax badan baa inaga dhacaya. Waxaan u qaybanay waxay u taagan yihiin iyagu calaamadda halka ku sitaan, waxay u taagan tahay baan ku dhaadhicinay inuu madaxweynaha ciidan ahayn aanu qaadan karno calaamadda ah oo madaxweyne oo taliya ciidanka ah, laakiinse dablaheennu qaadan karo. Maxay qiimaheegu tahay? Calanka iyo ciidda iyo dadweynaha iyo u taagan tahay. Waayo dablaha waa qaadanaya, wasiir ma qaadanayo, cid kale ma qaadanayso. Wax aan ciidanka hayno inala qaadanaya, madaxweyne oo taliya ciidanka ayaa nala qaadanaya. Sidaa darteeto inay waddanka ilaaliyaan, codka cidday doonaan ha siiyaan, iyaga u taalla, laakiin inay waddanka ilaaliyaan waan ka dhaadhicinay oo calaamadday u taagan yihiinna. Ciddii Ilaahay soo saarana dee inuu taageero, salaantana siino, taageerno ayaanu nidhi. Laakiin waddanka iyo dadku inay ammaan ahaadaan, xaq waxaa loogu leeyahay dadka shicibkaa inay codka bixiyaan, laakiinse laguma xabad looguma iyo dagaal xaq looguma laha. Ilaahay ba waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay sida wanaagsan ina waafajiyo. Ciidamadu way wacyigelin yihiin.